Waa lagugu soo tabcay Muusow, madaxweynea lagu soo gaadhsiiyey, raggii kugu soo tabcayna Maxamed kow buu ka ahaa. Muddo dheer dheer dheerna waa kula wantirgaroobe, xigaalkii iyo saaxiibadiiba waa kaaga wantirgaroobe, ilaa iyo shaanidiibuu kula soo joogay, kursigii madaxweynenimaduu ku soo gaadhsiiyey, kambayner buu kuu noqday. Oo ninku hadduu hooyadii ku baxsan waayo ama seedigii ku baxsan waayo, maalinta uu baahan yahay ku baxsan waayo, waa nasiibkii. Waxaan is leeyahay Maxamed abtiyaashii umay abaalgudin. Weliba waxba maanta dib u dhigan maayee, weliba qoladii Maxamed Ciise ee Ciise Muuse waa qolada ugu dhiiran maanta. Subeer Awalo waxaan idin leeyahay, war Maxamed annaga noomaba tirsanayn, nin Subeer Awalanyaanlaa baan u naqaanay. Intaa aa gaadhsiiseene buuq ah ee muxuu ahaayey dhabaaga war ku filane, isagana nimanka ilmaadeerka yihiin ay kaftamayaan ee anigu aan ku jiro ha u jebinina. Maxamed Kaahinow, intaynu abtinimo ka kaftannay waad garanaysaa. 30kii sanne ee ugu dambeeyeyna dhaqamadii habraa ka dhex jiray waad garanaysaa. Cidda aynu soo dhowaysan jirnay iyo cidda aynu ku kicin jirnayna waad garanaysaa. Kuu faani maayo inaadir, laakiin maanta nin baa waxaa laga sheegayey markhaatigaygii indhaha sibuu soo leeyahay. Abtiyaashaadii inaad ku faani jirtay, seediyadaadii aad ku faani jirtay, maanta waa kugu soo dhiirin.
Siyaasiga weyn ee xisbiga Kulmiye ka tirsan Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ahna duqii hore ee degmada Burco, oo maanta uu telefishinka Sahan waraysi gaara ku siinaya Hotel Balasa ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu ragaadiyey xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Maxamed Muraad oo waraysigiisan siinayay telefishinka Sahan waxa uu talooyin u jeediyey madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey amaba uu tilmaamay inuu khilaafkaasi qayb ka yahay. Waxaanuu xasuusiyey Madaxweyne Biixi taariikhda faca weyn ee ay isla soo mareen Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana maalmo badan uu garab taagnaa. Waxaanuu sheegay inay maanta tahay maalintii Madaxweyne Biixi uu dhisi lahaa Maxamed Kaahin, islamarkaana khilaafka xisbiga Kulmiye uu u tafaxaydan lahaa, islamarkaana uu dhammayn lahaa. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Aad iyo aad baad marka hore umahadsantii, waana dhowahay Sahan Group TV, Sahan TV Group. Halkan galabta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oggolaado, waxaan dhowr qodob baan ka hadli doonaa oo kaftanna ku jiro. Xisbigaygii Kulmiye xoogaa buuqoo maalmahan ka yeedhay dadku ay maqlayihiin waan ka hadli doonaa. Maxamed Kaahin iyo abtiyaashii iyo seediyadiina waan ka hadli doonaa. Madaxweynihii qarankee hore Mudane Alxaaji Muuse Biixi Cabdina asna midh baan ku odhan. Annagoo xoogaa xaqiiqo ah faanna lagu sheegi karo yaan iska odhan doona. Aan ku horreeyey maalmahan iyo bilahan u dambeeyey xisbigii Kulmiye qaylaa ka taagnay. Waxaanan isleeyahay qayladaa ka taagan weligeedba xisbi siyaasi ah ama guruub siyaasadeed qayla waa ka yeedhi jirtay. Qayladaasi ama mid sharci ha noqoto ama mid ismoodsiisa ha noqoto, waa ka yeedhi jirtay. Aaraada iyo ra'yigana raggu waa ku kala duwan yahay, angallada siyaasadda laga eegayana waa lagu kala duwan yahay. Waxaan se isleeyahay tani curad maahe, waa ugub oo Kulmiya dhexdiisa isagaa isqancin jiray oo doodi jiray oo garbaha markuu doono isqaban jiray, laakiin weli may dhicin reero Kulmiye dibadda ugu shiraya oo iska dhaafa musharaxiin wata suuqa laga keenay oo le musharaxaasi halkaasu noo joogaa, haddaan reer hebel nahay halkaa waynu noo fadhiistaa. Waa markii koowaad. Waxaan u malaynayaa waa Wanjal mudugaysan iyo waxyaabo meelo kale laga soo abaabulay waan isleeyahay. Xisbiga Kulmiye, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha geeye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa marka hore xisbigaas ku diiwaan gashanaa, isagaa sameeyey, ragna waa ku weheliyeenoo wax kasta oo aan rag lala kaashanay ama dad lala kaashanay kuu socon maayaan. Laakiin hindisihii iyo muxuu ahayey fikraddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynihii taageerayaashii codka siiyey labada jeer ee marna uu soo baxay marna uu la dhacay oo aan ka hadhin markii xisbi markii uu musharaxu la dhacay aan ka hadhin ilaa iyo ay markaa soo saareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba degmada Hargeysa iyo degmada la yidhaahdo Gebile taageerayaashii badnaa ee halkaa ka codan jiray aad baan ugu mahadnaqaya. Xeerka xisbiga waa la garanaya. Siilaanyo markii uu soo baxay muddo yaroo kooban oo 2 bilood ka yar ayaa Muuse Biixi loogu wareejiyey, iyadoo markii hore uu isku haystay guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba. Ilaahu naxariistee mudane Siilaanyo ayaa markuu soo baxay sidii xeerkuu qoray muddo 2 bilood gudahooda loogu wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, saasuu guddoomiye ku noqday. Waa lala shaqeeyey sidii uu soo bixi lahaa. Xafiiltan yar baa dhex maray inamadii wasiiradaha iyo dowladdii Siilaanyo markaa iyo xisbiga. Waxay noqotay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii xisbiga la joogay iyo dowladdii inay kala fogaadaan. Siyaasi rugcadaayo haaye markii dambe waxay noqotay inuu caddeeyo oo yidhaahdo war ninkay noo sharaxan waa Muuse Biixi Cabdi, anna waan tanaasulay. Faldhiidho ayaa ka dhacay xisbigii Kulmiye. Raggaa maanta xisbiyada jooga ee guddoomiyeyaashaah ay u horreeyeen waa kala soo dabaashay intaa Maxamed Kaahin Muuse Biixi. Waxay soo gaadhay in musharax uu noqdo Muuse Biixi oo soo baxay. Xisbiga Kulmiye 2021 wixii laga eegaya waa ciiray. Siduu u ciiray inaynu isweydiinaabe. Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, 17kii markuu dhacay guddi buu u saaray sidaynu u dhacan. Waxay ahayd intan buuqan kale la furaya iyo hebel baa musharaxa iyo haddaanu nahay reer hebel oo wixii xisbiga inuu naqaanayba reera lagu soo furay. Waxay ahayd in laga inaha war sideebaa wax inoogu dhaceen oo ay soo baxdo war yaa waxayna baday. Waxaanan isleeyahay wax meel shishay inooga yimi ma haddii laga fursan waayona waanu ka hadli doonnaa, waayo raggii xogogaalka u ahaa ayaan ka mid ahaa haddaan ahay Maxamed Muraad. Waxayna helay iyo waxayna riday iyo waxa codka beriga inoo diiday intuba waa xisbigeenna iyo madaxda xisbigeenna oo aan la qarinayn oo aan been ahayn oo aanu geed iyo gelgelinba ka sheegi doonno, caddaynayno oo aanan cidna eedaynayn. Waxaa xisbigan Kulmiye codkii barigu ka heli lahaa u diiday. Waxaa musharaxii aynu wadanay riday. Waxaa lambar tiriigayna geliyey. Waa waxaynu inagu keensannay oo madaxdii xisbigu keensatay. Xisbiga markaan halkaa kaga tago, intaanan ka tegin waxay ahayd inaynu arrinkaa kiiskaa meel saarno. Haddaynu kiiskaa meel saari kari weyno, inaynu inagu muqorafadaa iskula soo rawaxno sax ma ahayn. In reere dibadda ugu shiraan xisbiga oo yidhaha haddaanu reer hebel nahay cod badan baanu lahayn, sidaa awgeed kaasaanu xaq u lehna, sax maaha. Codka badani maanta kow maaha. Horaa haddii deegaamo laga hadlayo deegaamo kale u cod bateen oo weligoodba u cod badnaayeen, weli lama odhan annagaa cod badan oo mudankiya, weli lama odhan. Waxa weeye sheeko imika cusub oo xeerka xisbiga lala tiigsanayo.
Xeerar kalena dee waa jiraan. Taa halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Kaahin oo maanta dhibaatada ugu weyn haysato, 30kii sannadood ee u dhexeeyey 91 2021, intii hore markaan iska daayo ee intii hawd la joogaan gudahaba la soo gelin, 1991 ilaa 2021, 30kaa sannadood Maxamed Kaahin nin reer beriyana ma wadin, dan reer barina intuu ka shaqaynayay waa intii Siilaanyo musharaxa ahaa. Geed iyo gelgelinba wuxuu la fadhiyay abtiyaashii. Intii aanu sheeko wadaagta noqonnay Maxamed Kaahin, intii hore inan yar baan ahaatay oo in adeerkiiska ag taagani Maxamed Kaahini, intaan nin weyn noqday sheekada aanu sheeko wadaag noqonnay ee aanu majliska isku soo gaadhnay, Maxamed Kaahin abtiyaashii iyo seediyadii aad buu ugu faanaa, waa noo faanaa. Abtiyaashay baa sidana, abtiyaashay baa caynkana, abtiyaashay baa caynkana. Intaana waxaanu markhaati ka nahay Maxamed inuu ree abtigii geed iyo gelgelinba la taagnaa, maalin ay xumayd iyo maalin ay wanaagsanaydba. Waxa fiicnayd 91 2021 Maxamed ree abtigii siduu u berber taagnaa iyo xananka la mariyey ree abtigay in buwaag laga qoraabay waana imanaysaa. Bal in laysu kombeer gareeyo labadaa reere noo siman, reer walba sida aanu ula dhaqannay in wax laga qoraabe. Maan eegaynin in Maxamed iyo abtiyaashii iyo seediyadii maanta ay isku duuduuban yihiin. Haddii si wanaagsan loo fakerayena waxaa la qiimayn lahaa oo keliya Muuse Biixi 7dii sannadood uu la go'doomay ee cid walba ka go'doomay yaa loo qiimayn lahaa. Muuse Biixi wuxuu qiimayn lahaa intii uu la go'doomay, wuxuu odhan lahaa odayga shaadaliga ha kaga ciyaarin, uu dhisi lahaa siduu u soo dhisay, laakiin way noqon weyd. Inta goobood ee ay ugu dambaysay shirkii Sheekh ee ay ka dambaysay madaxtinimadii Cigaaliyo siduu ula soo shaqeeyey, inta uu dab u galay xigaalkiina geliyey la qiyaasi kari maayo. Isma lihi maalin buu abtiyaashii u baahday Maxamed Kaahin ama seediyadii u baahday, waa maalintii koowaad baan isleh. Maantana halkuu Maxamed taagin waa la arkaya. Ninku ma abti buu ku baxsadaa ama xigaal buu ku baxsadaa? Wuxuun baa la leeyahay xigaalkii baa qaawiyey. Hadday saxba noqoto xigaalkiiba qaawiyey, dee godka labaadee uu lahaa ee weliba tacab badan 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 uu ku leeyahay abtiyaashii yahay. In abtiyaashiina maanta ay hareeraha marna inama yar soo kaxeeyaan, marna yidhaahaan cod xisbiga kuma lihid, marna yidhaahaan shir qabo. Waa nasiibkii. Anigu markaan Maxamed Muraad ahay iska warramo, 91kii marka laga soo bilaabo ilaa 2021, maray xaalad military ahayd iyo maray xaalad siyaasadeed ahayd, intaaba waxaa lagu raakib ahaa nimankaa reabtiga ah. Waxa taariikhda la yidhaha nina kama qosliso, wixii tegeyna cidna ma dhibte eh. Xataa KGB da iyo CIA da iyo 30 sano haddii ay gaadho sirtu waa la sii daaya, dadweynaha loo sii daaya. Abtiyaashay muddo dheer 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 baa ayaa halgan lagula jirayoo qoynsimaad ka soo dhacay intaan gudaha la soo gelin gudaha lala soo gala. Tii waxay keentay in koona laga eego oo isku si loo eego. Waxaan is leeyahay waxaa sida loola maaragtay loo cidhiidhiyey ama siyaasiyan ama military ahaan loo cidhiidhiyey waxay ahayd si ama gar haato ama gardarree, si qiyaas le waxay ahayd qiyaas aan lahayn be. Weligay maaragay oo ku ciil qaba raggaa wax badan u tirinayaan baan ka mid ah. Maalinta aanu isku soo baxna ama meelo isugu nimaadno, weligay ina Muraado imay odhan, weligay abti waxaana imay odhan.
Mararka qaarkoodna iyagoo xigaalkii dabada iga wado ayaabaan u galay oo la yidhi calooshii hooyadiibuu ku jira, oon ku baxsaday iyadoo weliba farana iga yaallin. Oo ninku hadduu hooyadii ku baxsan waayo ama seedigii ku baxsan waayo, maalinta uu baahan yahay ku baxsan waayo, waa nasiibkii. Waxaan is leeyahay Maxamed abtiyaashii umay abaalgudin. Weliba waxba maanta dib u dhigan maayee, weliba qoladii Maxamed Ciise, Ciise Muuse, waa qolada ugu dhiiran maanta. Subeer Awalo, waxaan idin leeyahay, war Maxamed annaga noomaba tirsanayn, nin Subeer Awalanyaanlaa baan u naqaanay. Intaa aad gaadhsiiseene buuq ah ee muxuu ahaayey dhabaaga war ku filane, isagana nimanka ilmaadeerka yihiin ay kaftamayaan ee anigu aan ku jiro ha u jebinina. Idinkuna rag inankoodii iyo inankii inantooda qaboyn eryanayown ha noqonina biyo waaye. Gobonnimadu waa u dhalasho. Awal ayaanle halkaasaan kaga tegaya. Maxamed Kaahinow, intaynu abtinimo ka kaftannay waad garanaysaa. 30kii sanne ee ugu dambeeyeyna dhaqamadii habraa ka dhex jiray waad garanaysaa. Cidda aynu soo dhowaysan jirnay iyo cidda aynu ku kicin jirnayna waad garanaysaa. Iyagoo abtiyaashay wax badan iga tirsanayaan, waxaan dhaar ku maraya maanta haddaan isdhex taaga waxaan qabsado inaan ka soo heli kuu faani maayo inaadir. Laakiin maanta nin baa waxaa laga sheegayay markhaatigaygii indhaha sibuu soo leeyahay. Abtiyaashaadii inaad ku faani jirtay, seediyadaadii aad ku faani jirtay, maanta waa kugu soo dhiirin. Miyaad gar daranta oo abtiyaashaa waad ka gar daranta oo waxaanaan ogeyn baad ku samaysay? Annaga waxaan markhaati ka nahay inaad 30kaa sannadood iska daa safeeriyo, 30kaa sannadoodba geed iyo gelgen ba inaad la fadhid. Waa nasiibkaa maanta. Halkaasaan taana kaga tegaya. Madaxweynahii qaranka ee hore Alxaaji Muuse Biixi Cabdi, islaam baa waxaa laga sheegay wax rag lagu mahmaaha maahee, ninka xooggaali inantayda kama dheli waayin. Waa lagugu soo tabcay Muusow, madaxweyneha lagu soo gaadhsiiyey, raggii kugu soo tabcayna Maxamed kow buu ka ahaa. Muddo dheer dheer dheerna waa kula wantirgaroobay, xigaalkii iyo saaxiibadiiba waa kaaga wantirgaroobay, ilaa iyo shaanidiibuu kula soo joogay, kursigii madaxweynenimaduu ku soo gaadhsiiyey, cambainer buu kuu noqday. Burco wuu nagu aamini waayey. Waan arkaya dhallinyaro leh Muuse Biixi arrinkan Kulmiye ka dhex taagan war kama hayo. Anigu waxaan isleeyahay hadalkaas waa markhaati beenaale. Nin weyn oo madaxweynaha xisbigiisii waxa ka taagan oo xigaalkii iyo saaxiibkii waxa ka dhex taagan war kama hayo ama wuu ka gacan laaye, waa waxaan dadka caqliga leh aanay maqlay. Laba xaalo mid yeel biyo go'i waaye cadka ka bareedhni baa laga sheegaya. War mucaaradnimada aad ku mucaaradaysa Maxamed Kaahin ka bareedh oo isi soo taag xafiiskii muxuu ahaa xisbiga, isi soo taag oo xigaalkaa afhayeen u noqo, oo intaa ay qaaqlayaashu leeyihiin ay ka leeyihiin xisbiga ee ay ka leeyihiin muxuu ahaaye dibadda ka leeyihiin ee tiifiyada ka leeyihiin, waar intaa adigu dheh. Aan ahayn kamaad ilma dheli waayine, magaxumo inoogu filan, dhaleecana inoogu filane waxaa xisbiga ka dhex jira iyo shirkan qasabkaa ee laysku qasbayo. Ragga qaarna xeer foodhiin buu haystaayo, 5ta sannadoodee hore in shirka la qabanayaabuu haystaayo, 5ta sannadood hore maalin la qaban karo la qaban doono. Ragna Oktoobar buu haystaa, wuxuu leeyahay Oktoobar waa in la qabtaa. Odaytinimadaada iyo madaxtinimadaada iyo raganimadaada iyo waaya aragnimadaada Waad ku dhisi karaysaa maanta Maxamed Kaahin. Cidda daba socotaana waa xigaalka, isaguna waa saaxiibka. Haddaad halkaa maanta ka shaqayn kari weydo, haddaad Maxamed wax u tirsanayso oo intii aad madaxweyne ahayd isaguna wasiirka arrimaha gudaha, anoo wax badan ka warhaya aan isla ognahay oo aanan damacsanayn inaan halkan ka sheego, ayse qasab noqon doonteen wax walba inaan tiifiyada ka sheegno. Haddaad wax ka tabatay Maxamed Kaahin, waxaa eego waxa ka sokeeya eeg buu yidhi, xisbigaa maanta badbaadi, yaan lagu kala tegin. Waxaa soo socota in maxkamad la geliyaabaa soo socota. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku celcelinaya, ninku bari iyo buuriyo ayuu leeyahay. Maalintaad baahatee mudato abtigaa haddaad ku baxsan weydo ama seedigaa ku baxsan weydo, xididkaan murwaadka la helayn melihi baa dhaama. Aan ku celiyo haddana, kuwaa 30-ka sannoodaannu cidhiidhiga gelinay, bilaahi baan ku dhaartay inaanay abti waxaanayn i odhan, weli inaan hadal xun i odhan. Waxaan uga baahdana saaka waan ka soo helaya. Maxamed Kaahinow, nasiibkaa raggii aad odayaashii abtiyaashii aad ku faanaysay haddaan maanta kaaga taaglaanay la kala dheere orodse maaha. Waxaa iigu wacan in badan baan aamusayno aamusnayn, TV-gan aan isba taagaynin maalin walba qoladii awalaan la taagantahay TV-ga. Cidday u socotaana Maxamed Kaahin tahay. Maxamed Kaahinna aad mooddo inuu dhagax yahay oon cidba ka barbar hadlayn, oo aad mooddo inaanu uu yahay nimaan cidba ka dhalan, aad mooddo inuu yahay nin muqaawil siraanaaka laga keenay. Innagoo yaryaroo 20 jiraa baanu xabadda isaga dhigayn. Waa nagala culus yahay cirkaa iyo dhulkaaba waa nagala culus yahay. Haddii waa xishoonayn, war haddii laga xishoon waayo waxay noqonaysaa inaannu si cad isu berber taagno. Ninka cod wax ku doonayow, xisbigan codkii lagu keenay dee annagaa lahayn, welina kumaanaan odhan waanu kaaga cod badnay oo waxaa heli maysid, weli kumaanaan, waa ku karaameynayna, waa ku sharfayn oo gobonnimo iyo sharaf baanu kuu hayn, oo intii Siilaanyo aad la soo jabtay iyo intii aad dooratay baanu yaanu eegayn oo aanu kugu dhisayn oo kugu oo aynu ku wada socon. War yaan laynaga faa'iidaysanin rag dadka qaaqlaha ee tiifiyada taagan. War odayaashow qabta oo si hoose ha loo wada hadlo. Mid kalena waan idiin sheegay, weligeed may dhicin xisbigaa iyadoo dibadda laysku haysto in shirweyne la qabto, weligeed may dhicin. Dib raaca, dibaddaa lagu sii dhammayn jiray, waxaa la bedelayaabaa dibadda lagu sii dhammayn jiray, cidda la dooranayaabaa dibadda lagu sii dhammayn jiray. Iminka waxaad mooddaa inay tahay gala hudheelka oo dumar iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo cuqaal reerkii Subeer awal la odhan jiray shirka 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 shirkada ay hayaan. Saasina dhiqi mayso. Shir qasab lagu dhalayo qasab lagu helayaana ma jiro. Marka ugu dambaysana dee sharci baa lagu kala baxayaa iyo waxa inoo yaalla baa lagu kala baxaya. Halkaa intaan inaga gaadhin aana bartaa gaadhin, war caqliga ha lagu soo celiyo dhallinyaradan iyo haweenkan iyo raggan waaweynee kontaroolkii aad mooddo inuu ka lumaye sidii dhallinyarada u hadlaya. War caqliga ha lagu soo celiyo bi waaye. Warkaygu galabta intaasuu ku dhan yahay.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.